Adigana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Asxaabtana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maantana maalin khayr labay ahayd.
Barnaamijkan waxaa la dhahaa Seven Question and Three Songs baa la dhahaa. Ma garatay? Buuqiisuu wataa. Afar su-aaloodoo muhiima oo dadku ay xiiseynayaan iyo saddex iska dhararakha, laba heesii horaa iyo mid adigu aad leedahay. Wuxuu waa intaaba. Assalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meelkasta dunida caalamiga ka joogtaa. Waa guri barwaaqood lakii ahaa lahay. Maanta ila jooga fanaanad dhaaftay, Xamda Qaali.
Thank you.
Yaa ilaaha alcaalam, qof dabeecad isfahan marka hore wejigeeda kusoo jiidanayaba hadda ma garatay?
Oh, wallaahi bilaahi. Soo dhowo baa ku leeyahay walaalkay. Barwaaqo. Horta waa ninaan aad u daawado. Waa ninaan jeclahay. Waa qof furfuran, waa qof qalbi wanaagsan. Waxaan ku leeyahay aad baan ugu faraxsanay caawinaan meel kasoo wada muuqano.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha. Hor dadka fanaaniinta gebigoodba gidi guud marka korka laga eego dadka way ka yara furfuran yihiin.
Ha?
Xagga soo dhaweynta way kaga wacanay fanka ilaa gidi gamaan macalwariyaasha fan bay noqonayaan.
Waa run.
Jilayaasha waxaa marka laisku wada daro markaa agteena laguma caajiso. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Seven Question and Three Songs baa la dhahaa. Ma garatay? Buuqiisuu wataa. Afar su-aaloodoo muhiima oo dadku ay xiiseynayaan iyo saddex iska dhararakha, laba heesii horaa iyo mid adigu aad leedahay. Wuxuu waa intaaba hadda ma garatay? Markaa barnaamijkeena bilaabana, kusoo dhawaada asxaabta qaaliga. Xamda Qaali, horta hees baan marka hore ugu jecelahay heesahaaga. Taas waa taad barnaamijkeena ugu soo xidhi doonto. Ilaabay antaydii ku seegay. Mar baa beri inan xidhna saaran oo kofeer fadhidaas kasoo dubtay moogtay. Dadna reaction baa ka bixiyey heestii intii yareeda la soo gooyay, xirkaasay ku qaraxday. Wax dadka wax xasuusan yihiin.
Inanta baad garanaysaa.
Tiyahay.
Dee waxa gashay, waxa dhashay fanaanadeena Yurub Geenyo.
Wallahi waa lagu soo qoray, commentiga lagu soo qoray.
Wallah.
Wallahi.
Ah, Yurub baa dhashay.
Ha, waayahay, barnaamijkeena bilaabana. Su-aasha koowaad barnaamijka waxay noqonaysaa, Xamday, heesuhu waa dhowr nooc moogta. Hees marka la dhaho waa jimlo, calaacal bay leeyihiin, maxaa tay saar bay leeyihiin. Heese waxaa jira reere hala yaacdaa, waxaa jira heese maxay hayto sida saamba iyo fogas iyo kaartiris loo idhaaho bay haddana qaamo kale leeyihiin. Qaar dareena baa jira, qaar maxay tay kutufidood waxaa jira sida hayraasan oo kale, magaranaysaa? Adiga heesahaagu marka koobaad dhinacebay jiraan? Maxaa adigu xiisaysan hobbigaaga xagga heesaha?
Horta anigu heesahayga, horta anigu heestaydii hawada gashay waxay ahayd Ku Rabaa, Ku Rabaa, heesta anigii Maslaxan wada qaadnay. Marka waxaan oran karaa anigu reer Hargeysa waxaan u qaabilsanay qaybta raabka.
Yes, niyaddaan ku hayay waa fanaanada keliya caawa hadday rappers cuskadaan ka soo baxaysa.
Waan naga celinaya xagga.
Ah, mee rapper waad ka soo baxaysaa. Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa, fanaaniinteenna ool gidil marka dhinaca dumarka la isku wada duubo, fanaanadee baad ugu jecesha?
Fankeeda?
Ha, fankeeda.
Wallaahi horta dumarka marka laysku wada duubo dhammaantood, waxaa heesa fanaanada keliya tee aan oran lahaa, horta laba fanaan baan ayaan anigu siin lahaa markay tahay xagga dumarka, weliba jiilkan hadda dee.
Waa garta.
Waxa weeyaan Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo iyo Khadra Cabdi Silimo.
Abaay abaay, meel adag bay cuskatay. Waayahay, fanka intaad imika ku jirta, intaad fanka ku jirta waa intee?
Wallaahi horta dee anigu fanka waana ku jira, haddana waa ka maqan. Muhiimadda koowaad fanka ma saaro. Laakiin waa xoogaa hadda way badan tahay.
Mee dadkoo dhan horta fanaanada inaad tahay cidna maanta kuma murmaysa, ma garanaysaa? Waxa qura la xasuusanaya marka lagu arkan waa fankaaga. Intaad ku jirtaa?
Waxaan ku jiraa adigu ilaa 15-kii.
Ilaa 15-kii waa muddo iska kooban wey. Intaa aad fanka ku jirtay, darbuugad ha dhihin, saxophone ha dhihin, violin ha dhihin, waxaa muusig uu nooc u kala baxo, tix ha dhihin, tiraab ha dhihin, maxaa toy heesa ha dhihin, waxaas oo dhan hal waxaad ka kororstay ma jiraan oo adigu maanta aad odhan kartaan waan sameeyaa, waan samayn karaa?
May.
Macalgeeraad?
No. Maba isku dayinba.
Waayo, waan gartay.
No, horta aniga midda koowaad markaan wax duubayaaba culays baabay saaran. Dadaalkii fanka maba lihiba. Marmarka qaar wallaahi fanaaniintu marka aan isdacaayadinna waxay ku dhahdaan, "Xamdi, adu fanka dheeraad baad xutay, faraa ka qaad." Because de qofka keliya taanu waxaan ahay waqtiga doonaysana wax duubta, waqtiga aanay doonahaynina aan duubin.
Waa haddii aad
Xaggaas careless baa ka ahay, ha. Xaggaas careless baa ka ahay. Anigoo layleeyahay duub wax ayaaman iska soo jaraya, "Walaal maya, iga daa, maanta moraalku ima dhisna, maxay sidan caynka qiiluun baaban halkaa ka samaysanaya."
Marka badanaa way igu dacaydeen.
Yeah, waa fahmay.
Wallaahi iyaga waanay markaan horta shaqaynayo oo kale way igu bushkareeyaan, way igu garab istaagaan, because way ogyihiin xagga liisiyadka ah.
Okay. May waxaaba laga garanaya wax horta qofka wixiisa kooban yihiin bay quality leeyihin. Runtaa ku sheegay wallah. Qofka wixiisa kooban yihiin bay quality leeyihin. Imika haddaad wax walba duubi lahayd, 50 heesoodoo cabayo caaridaad lahaan lahayd. Ma garatay? Laakiin waxaa kooban had iyo goor quality bay leeyihin. Waayahay, su-aasha kale lu geli lahaa waxa weeye, waxaan doonayaa hal hees oo dhexe dhexadiya, heesii dhexe dhexadaa, ma garatay? Inoo soo qabo oo aad xiisayso hobbigaaga oo is leedahay taageerayaashaada ama dadka halkan ku xidhani way ka heli doonaan, anaguna buqa ku raacina.
Waa sax. Horta heesi dhexe iskama anigu heesayga xataa qaar baan xafidsan, ha igu sii dheeraan. Laakiin hal hees oo aan jeclay baa jirtoon qaadi doono. Waanaan xabeebsana igu qaataya. Ha dhow toole ha iga soo
Waa aragnaa. Xiidaada ka garanaa, xiidaada ka garanaa.
Xirxiray. Barbaarta yarkaan ka eegtay, wiilkii isha igu baaqay, yarkii caashaqaan beerneyn, anigu baanbaan ku raacay.
Allahaya.
Barbaarta yarkaan ka eegtay, wiilkii isha igu baaqay, yarkii caashaqaan beerneyn, anigu baanbaan ku raacay.
Haddaa la
Inta kale iga soo xidha doonta isii wada.
Ani waxaa
Anigoo Balad Xaawo jooga, muxuu bariiga yeedhay? Markaan Boosaasa gaadhay, muxuu Burcay
Iga yeedhay? Anaa ka socda Burco. Abaay abaay, haddaad saa ku xabeebsantay hadhow se la yeelaya ugu daraba.
Wallaahi bilaahi jiq baan ahay.
Haye, waayahay. Haddaba waxaan ku weydiinayaa su-aal kale ku weydiinayaa. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, heesahaagu ma jacayl bay u badan yihin mise nacayb?
Horta heesahayga way isku jiraan.
Haye, mid
Waa aniga kuudhiday, mid waxaan kuudhi waa rap, mid waxaan kuudhiday, laakiin heestaadise waxa ku jirtaa waridaa.
Waaridaa qura ku jirta, waa heesta lagu jeclay, waa toobadaas.
Waridaa.
Waayahay, xabadda qura ku jirtaa, inta kale waa jacayl.
Inta kale waa adigu Shameyme.
Markaa dhinaca jacaylkaa jeedhaa. Hee.
Waar bahalkaa waan ishaynay.
Jacaylka waa siisaa.
Waan ishaynay bahalkaa jacaylkana dhan waan ishaynay.
Yaraantaadii, for example, intii aanad macnihii marka saa usoo qaangaadhay, maarata nolosha ku cusbeed, ma garanaysaa? Imika waa suuragal jacayl kana baqan karto, aanad jeclaan karto, ma garanaysaa? Marka aad soo qaangaadhay jacaylkii aad sidaa noloshaada ugu soo baxday, jacaylka miyaad necbeed mise waa jeclay jacaylka laftirkiisa?
Waan jeclaa.
Waa jeclay, yes. Waayahay, su-aasha haddaba aan ku weydiinaya waxa weeye, iminkana waxaad noo qaadaysaa hees adigu aad leedahay. Haddaad dadkii iyo adigu wada qaadayseen in yaro kooban, waa ku aragnaad xabibsantay.
Maya, waxaan qaadayaa heestaydan heesaa ugu jeclahay. Haddii laygu dhaha heesahaaga oo dhan hala tuuro, waa heesta keliya tan xataa ku baryoota milaa wanti baryaa ka saarna YouTube. Waa heestan nantayda u qaaday.
Ay, maasha Allah.
Axlaam.
Maasha Allah, haye.
Oon leeyahay hooye ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, yeah.
Asxaabtana dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Intaasaan hortayda ka ilownay.
Yeah, ha ciidan.
Hooyo curadan dhalay, hooyo, hooyo cadki layga beeray, hooyo, hooyo cawa iyo ayaaney, hooyo, hooyo cisi aniga ii soo kordhay, hooyo, hooyo cishadan ku helay, hooyo, hooyo farxad curatayey, hooyo. Warda jiq baan caawa meelna ma gaadhsiin kara, iga hordha hordhacun iga qaado.
Waaye, hordhac hordhac kaa qaadanaya. Laakiin heestan xaadda jirkeyga kacday, hooyo hooyo iyo waxaa layma daaran.
Walaahi waan qiirooda anigu. Weliba anigu heesaha hooyadoo dhan. Dadku badanaa waxay su'aalaan, waxay ku yidhahdaan, "Xamta horta hooyada maana?" Hooyada way nooshay, laakiin hooyada waan jeclahay. Inantaydana waan jeclahay.
Maasha Allah.
Oo waaba tii dee hooyanimada iyo xanuunkeeda i dareensiisay. Sababtaasaan ayaan heesaha hooyadoo dhan anigu ugu qiirooda.
Miyadan ku aftaxday?
Haa, inantayda.
Waay, maasha Allah, saad ugu faraxsan tahay waxaa kugu yahay intuu ku daayay.
Walaa waa boqorada keliya tee ka haystaba adduunka, soo maaha?
Maasha Allah. Xabadda keliya?
Xabadda keliya tan haystaa.
Wallahi.
Iminkaan isleeyahay bal xaaji soo raadi kiida carruurta damba dhalna.
Haddaba Halkaa markaynu marayna waxaynu dhextaal ka dhigaynaa. Waxaa igu maqaala ama aan ogahay ina barnaamijka ciidka aad leedihiin. Bal intaana ka hor dhicin qaamteeda xagga dambaan ka raacinayaa, bal dadka u faahfaahay marka koobaad.
Horta ciid mubaarig walaalkii Guri Barwaaqo. Aad baan ugu faraxsanay horta caawa inaan xagga kasoo wada muuqano.
Maasha Allah.
Adigana waxaan ku leeyahay ciid mubaarig.
Ciid mubaarak.
Asxaabtana waxaan leeyahay ciid mubaarig. Maantana maalin khayr labay ahayd. In Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan ku leenahay barnaamijka waa Caweys Laaj, waa aniga iyo Khadra Silimo. Waxaana weeyaan beritoole habeennimadkeeda, habeenka maalnimadka Arbacada Khamiista soo gelayso oo maalinta ciidda habeennimadkeeda ah. Horta waxaan jeclaystay inaan maadaamay ciid tahay aan halkaa dee asxaabta kula soo baashaano.
Maasha Allah.
Marka xaggaasaan ku leenahay barnaamijka aniga iyo Khadra Silimo weeyaan iyo fanaaniintii Hargeysa oo isxambaarsan ayaa imanaysa halkaasna. Waxaan ugu talagalnay inaan dadkayga kula caweyno Habeenka ciidka.
habeenka ciidka.
Waxaan idin leenahay saan u jeclaysanay inaanu idinla caweyno ayaanu rajaynanaa idinkuna inaad noola caweysaan. De adiguna waxaan jeclay inaad noo timaad.
Maya, anugu waan imaanayaa, ma maqnaan kara habeenkaa. Laakiinse dadka waxaan u sheegayaa hortay dadka maaragtay fanaaniinta taageera ee showyada yimaada waxay u haystaan fanaanku inuu aayar intuu iska yimaado iska heeso oo baxo, laakiin intaa way ka guda weyn tahay. Fanaanku marka hore wuxuu qorsheeyaa inuu dadkiisa u sameeyo bandhig faneed. Markuu bandhig faneedkaa u sameeyo, haddana wuxuu ku fekeraa, ila fanaaniintii anigu ku dhex jiraa moogtay, wuxuu ku fekeraa inay farxaan oo habeenkaa waqtigooda qaataan. Hadduu arko mid xitaa weji maxbuusa, wuxuu israa talokaa maxaa ka qaldan, ilqoodhaa kala socotaa soo ma?
Maad ka jiidheen, maad ka jiidheen.
Talokaa miyaa ka jiidheen, ma garanaysaa? Meekaa baa lasoo marsadaa, waa la isdiyaariyaa. Adigu waa reerihii berigii hore markay guurayaan awrka loo rari jiray oo kale ee la qabaale carruurta xagga sare la saari jiray iyo markii la furi jiray. Hadhowna haddana wixii baa laska furfuraya, waa la daalaya, waa la burburaya. Waxaasoo dhan waxay u marayaan fanaaniintu talentiga Ilaahay geliyey inay usoo bandhigaan dadka ay aad jecel yihiin taageera.
Midna ku darso oo horta ciddaan wax ku nahay waa dadkayaga. Because iyagu markay nagu farxaan ayuun baan anaguna dee aan farxaynaa. Marka waxaan leeyahay waan idinku faraxsanay inaan idinla kulanno, weliba iyadoo ciid tahay aynu xaggaas waqtigeena ku qaadano.
Maasha Allah, habeenkaa insha Allah bismillaahi kariim waa isku imaanaynaa, waa baashaalaynaa, buuqeennuna waa isgaadhayaa. Xamda Qaali iyo maxay ahayd toy Khadra Silimo iyo fanaaniintii reer Hargeysa ma kala haraan, ma garatay? Mar haddii laba fanaan meel shidayaan, inta kalena waa u timaadaa. Habeenkaa waxaa ku guri madaxaynu ku ciyaaranaa.
Iyo dee Guri Barwaaqa isagana waxaynu siinaynaa qaybtii majaajilada habeenka aynu ka qayb qaato.
Habeenkaa maxaa dharartayda waa soo bandhigaya.
Soo bandhig baan ku
Ka sheekay yaa habeenkaa waa soo bandhigayaa. Dadaan aad u jecelaa showga dhiganaya habeenkaa. Waxaa filayaa in halkaa aynu soo taagno oo garbaasaa isugu qabanno.
U bane ka bane u bane ka bane.
Haa, anna ciyaar beri hore dhaaftaan qallaynayaa, ma maqnaan karaba, ma garateen? Intay barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa Guri Barwaaqo idin leh. Wasalaamu calaykum.
Ballanteenu waa Caways Lunch mar walba.
Caways Lunch bayna raaca.
Ballanteenu waa Caways Lunch.
Intaasay ku daranahay, anaa ka jaraya.
One.
Ballanteenu waa Caways Lunch iyo habeenka ciidda may ku socod.
Hay.
Ballanteenu waa Caways Lunch iyo habeenka ciidda. Way isku dhammaataa.